Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan shacabka Somaliland waan isalaamayaa. Qof kastoo muuqaalkan uu soo gaadho waxaan ka codsanayaa share-tiyo like-ta israaci. Waa arrin muhiima oo deg dega oo weliba khusaysa gobolka Sanaag iyo xaalado deg deg oo soo kordhaya. Waxaan ka codsanayaa, please and please, muuqaalka share gareyo, meel fog gaarsii. Laba qolaan weliba la hadlaya shacabka Somaliland iyo dowladda Somaliland. Fadlan muuqaalka share gareeya. Horta waxaa jirta hadda ka hor hadal aan nagu idhi oo ahaa, marka qof su'aal ku weydiiyo, haddii aanaad ka jawaabin su'aashaas, ogsoon u diyaargarow su'aalaad kaloo la kaaga iman kara su'aashaad ka jawaab weyda darteed. Tusaale ahaan, qof marka su'aal ku weydiiyo, haddii aad ka jawaabin su'aashii, aan u jawaabin, 100 kaloo su'aalood ayuu soo wadaa. Micnahaan uga jeedaa waxay tahay arrintii 25-kii August Laascaanood ka dhacday, Maraaga iyo Gooja, haddii aan laga jawaabin baan idhi, ogsanow gobolka Sanaag iyo Ceerigaaba ayaa lagu soo maqan yahay. Yah, arrintii maanta ayay taagan tahay. War muuqaalkan ii share gareeya. Ninka waa garanaysaan. Ninkan waa kuma? Ninkan wuxuu ka mid ahaa raggii dagaalkii 25-kii August ka qayb qaatay ee wan wan Majeerteen haddaan khaldanayn. Yah, ninkaasi maanta wuxuu ku sugan yahay bariga Sanaag buu ku sugan yahay, isagoo xooga ciidana wataa. Waan ogahay waxba ma samayn karaan, laakiinse horaa Soomaali ugu mahmaahday, yah, qofka doonaysa maarta usha agtiisaa lagu dhuftaa, hadduu iska garan waayana dhuucaa loo geliyaa. Sheeko kuday ayaa socotaa. War waxaan kaa codsanayaa qof kastaba muuqaalkan inaad share garayso, meel fog gaadhsiiso. Marka koobaad wax yar baan doonayaa inay sharaxo intaanan gobolka Sanaag iyo waxyaabaha soo kordhay aanan kuu sheegin. Qoladii huwan tahayd ee Khaatumo sheeganaysay, horta dhulkii iyo wixii ay haysteen, xantoobadii ay haysteen baa ku fillaan waayey. Waa marka koobaad. Mar labaadka, berigii Firdhiya uu tegay magaalada Muqdisho, dowladda Fiilo Qosleysa, dowladda Soomaaliya isku sheegaysaa, waxay tidhi waxaan ku aqoonsanay maamulku meel gaadha muddo 2 sano ah. Labadaas sano waa inaad dhul maamul goboleed kuu jaraya aada la timaada, kabacdi baan maamul dhammaystiran oo maamul caadi ku aqoonsanaynaa. Labadii sano maanta way dhammaatay, wax yar baa u harsan. Reerkii Dhulbahanta sheeganaya ama huwanta sheeganayey dhulkooda wuu ku fillaan waayey. Iminka maxay sameeyeen? Horta hore miyaad maqashay wax Maakhir la yidhaha loo dabaaldegaya? Miyaad maqashay? Jawaabta waa maya. Maanta maxaa kusoo beegay? Yah, reerkii Dhulbahanta markii dhulkooda ku fillaan waayey, ila Sanaag waxba kuma lehee. Ya Warsangeli ayay filinkii iyagu ay jileen hadda ka hor ee ha shacab baa lalaynaya ayay ku bilaabeen.
Dadkeennii iyo dhallinyaradeenii xafladaha dhiganayay nabadgelyada ah oo aan dhibaatada wadin iyo dhibkii Somaliland u geysatay.
Kow, calamadii Maakhir bay soo qaateen. Xaflad weyn ayay waxay ugu qabteen magaalada Laascaanood. Caaqil Falaalug oo aad garanaysaan waa kii lahaa Ceergaabo waanu xoreynayna, iyo isagoo xafladda Maakhir ee Laascaanood ka dhacaysa dhexdeeda ka hadlaya.
Ka xoroobi doonaa Ceergaabana waxay noqonaysaa meel la wada leeyahay. Odhan mayno ka guura, laakiin nin waliba gurigiisu.
Ceergaaba uu xorayn karaana ma jirtee. Micnaheedu waxa weeyaan Warsangeli oo kaca, wax iska celiya, sheek Maakhir baatiin iyo wax noocaasa. Sidoo kalena ninkan odayga ah ee Majeerteen bariga Sanaag isagoo ciidan yar soo urursaday wuxuu lahaa, ma maqlaysa shalayto, wuxuu ku leeyahay nabadgelyo nabadgelyo jirtaa ma jirtee, intaad dadkayga Ceergaaba jooga ee Warsangeli aad xidhxidhaysaan, dad baan xidhxidheenoo dadkaas inta waxaa ku salaysa ma soconaysa, waanu soo gelaynaa.
Haddii nabadda Ceerigaabo aad fadqalalaysaan oo dadka iyaga shacabka xabad ku ridaan oo aad xidhxidhataan, kuwii Ceerigaabo u dhashay waa kuwan. Waanuna imanaynaa, waynuna isku dilaynaa, sidii Laascaanood baynuna isugu dilaynaa.
Taa micnaheedu waxay tahay Warsangeli ayaa la doonaya dabka in lagu shubo oo calanka Maakhir la yidhaahdo loo dhiibo, oo filinkii Laascaanood lagu jilay ee Ilaahay u marsiiyey 25-kii August mar labaad laga marsado dhankan Ceerigaabo, si dhul ku filan loo helo oo maamul goboleed ay uga samaystaan. Ujeedka ugu weyne maanta arrinkoodu daaran yahay waa reerka Warsangeli. Calan baatin dabaaldega weligood Maakhir calanka way afka ka hadalan jirin, laakiin waxaan ma garanaysa, may dhicin, may garatay. War wax kale iska daa, Afqalooc hees buu soo qaaday Warsangeli oo dagaalama magaceeda la yidhaha, waa tan eeg. U kaadi. War waxaan ku yidhi dadka qaar maanta waxaa hadlayay ninkii Muse Ismaaciil Habar Yunis ee urur siyaasadeedka Rajo, wuxuu yidhi dadka bariga Sanaag oo kale isku soo urursaday ma harta waa laga dambeeyay. Waa runtiisa, waa arrin ilaa Kenya, ilaa Etoobiya, ilaa Soomaaliya isku taxan weeyaan.
Ya Daarood meeluu joogaba wuu isa soo bahaysay marka koowaad, mar labaadkana dowladda Soomaaliya dabaday ka riicaysa, waa arrin siyaasadeed. Ya halka inaguna ayna iskala gorna Habar Yoonis, Habar Jeclo, dhulkaaga iyo deegaankeena in lagu socdo. Yaa ibnu gumeed, yaa xoolo, ya war muuqaalka ii sheegay, waxbaa la fahmayn maadarayaale. Ya mid baan walaalayaal idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi saasaan dagaal baad socotaa, adigu nabad baad rabtaa soo maaha? Waa lagugu soo maqan yahay. Haddaad adigu fadhido oo nin kugu soo maqan u fadhiyayso, nin baa kuu sara joogsaday, qori kuu soo sitaa, dee marka kugu dhufto arag walaalo. Ya run baan kuu sheegaya walaalo. Ya xaqiiqadu waxay tahay Sanaag dawta rag baa majority ka ah, laakiinse kuday baa la wadaa, kuday abaabul baa socda, abaabul may garatay, ciidamana waa la ururinayaa. Waxaan idiin sheegayaa shacabka Somaliland marka koobaad, sidii inamadeenii yaryaraa ee Maraaga lagu laayay ee 500 oo kilomitir cadowga dhexdooda inta dhexda u galeen u dagaalamayay aynu u dayacnay, yaynaan ciidankeena Somaliland u dayicin maanta. Waynaynu isgarab taagnaa. Waryaana gun yahay guntu dhashay. War Maraaga wixii ka dhacay dib u xasuuso. Yaa khaladka ugu weyn dhinaceenna ayuu ka dhacay. Wiilasheenii yarraa geesiyaasha halgamayaasha yagaa kuu qoriya geesnimadooda, 500 oo kilomitir bay cadowga dhexda ugu jireen, xagga iyo xagga laga xigay, laysu soo bahaystay. Halka inaguna iska da iyaga in moraalkeeda inaan waxtana iska dahta, moraalkoona inaan isna iska daa, inaan taageerna iska daa, innagaa isku maqnayn, waan iska dabaaldegayn wadani Kulmiye ya. Waxaan inagu yidhi brother, ciidankeena qaranka Somaliland wayna isbarbar taagnaa. Waa marka koobaad, waa shacabka Somaliland baa la hadlaya. Mar labaadka, gacanta midigna waxaa lagu qabanayaa doorasho, gacanta bidixna waa lagu dagaalamayaa, wayna taa ogaataa. Mar saddexaadka, Sanaag waxay ka wadaan waxay ku joogsamaysaa oo keliya in laga jawaabo su-aasha layna ka soo weydiiyey dhanka Laascanood iyo Maraag iyo Goojacadda berigii. Jawaabtaa markaynu bixinno, Maraag iyo Goojacadda wixii ka dhacay, ogsanow su-aalaadka dhanka bariga Sanaag layna ka soo weydiinaya dhammaanta way isxidhayaan. Laakiinse haddaad wixii ka dhacay Laascaanood, Maraaga, Goojacadda ilaa iyo maganaysa Guumays haddaad ka jawaabi weydo, 100 su'aalood oo dhanka Sanaaga baa kugu furmaya. War yaa hadalkayga u fiirso, yaa xayawaan. Nin kale nabad baan doonayaa, dadka dhaleecanayow meelaha qaar aan hayb wadaagna, hadda cid kale maaha oo Habar Jecla sheeganaya meelaha qaar ka nacnacleena arka. Waan u qajilaa, waan u qajilaa. Xayawaan adduunka ilahi waxay ugu qof jaahil ah oo maqlay kamarad baa lasoo horfadhisan, naac naac, caqli lahayn, maskax ku daray, maskax ku daray. Waryaa, war hadalkaaga dalkaaga haddaad afkaaga ku taageerayn ka aamus, nacnacna kala aamus, hooyadaa farbulka hoose maanta waan incaayaya gun yahay guntu dhash. War waxaan maxay ahayn guntaa? Ya waxaan leeyahay beelaha gobolka Sanaadega, weliba gaar ahaan beesha Xisaaq, habraha meeshaa wada dega maarta, war midooba. Idinku markaas haysataan way isu soo urtaan, way isku soo degdegtaan, ya way isu gacan fududin. Laakiinse markaa cadowgiina aad la dagaalamaysaan, ya waa hogataan, waa hogataan, wax kala garan maayo. War waa inaad midowdaan. Saxarka cirka loo tuurayo gobolka Sanaag waa inaad saa u eegtaan. Xaaskaaga ku dhinacaaga jifta maaragtaa markay isrogayso na maxaad wadaa dheh, feejignaan xalaad ka gaadhay. Hataa hadalkayga ma u fiirso adeer. Ya war waxaan ku idhi ciidanka amniga Somaliland ee ku sugan gobolka Sanaag, maayarka, barasaabka, maayar ku-xigeenka iyo taliyaasha waa in lala shaqeeyaa. Ya waxaan leeyahay Warsangeli, yaa dabka laydinku guri walaalayaal. Raggan wallaahi xaabaa laga dhiganaya bariga Sool degane, xaaba wallahi laga dhiganaya xaabo. Ya Dhulbahantana ma xishooda ilaa hee wuu baqaa, wuu baqaa. Ya waxaan leeyahay dowladda Somaliland, dee nin inagu soo maqan sugmayne, maxaa meesha u joogtaan ilmaad rayaal? Dee meesha laga kaco ciidankan Somaliland ee adduunyadaba qabsaday, fasax oo laascaanoodooda ha ku noqdaan. Ya oo maanta gacanta yaa la laabin, ciidanku markuu dhaqaaqnaya dib loo soco, dib soo joogsanaya la odhan. Ya markaad xayawaan la hadlaysa maarta waa inaad tabta xayawaanka u dhaqataa. Markaad ibni aadan la hadlaysa tabta ibni aadanka waad u dhaqataa. Huwan waa xayawaan, sida iyaga jeceliin baa loola hadlaa. Ya mid kale waa lagu daraya Garajaamac hadalkii ka soo yeedhay ahaa baktigaa noo xalaala, xaqiiq weeya xagga leeg.
Firdhiyow, bariisku waa bilaa milix. La soo gaar, la soo gaar.
Waa huwanti weeyaan, milixdii ay bariiska ku darsan lahayd bay leeyihin. Firdhiya oo Talyaaniga ku sugan buu leeyihin milix noo keen laleeyihin. Mid kalena waa kugu daraya, Shacabkii xoolo dhaqatada ahaa ee Dhulbahantee ku dhaqnaa Yeyle ilaa Yagoori Laascaanoodta udhaxaysa ka sokod magaranaysa, dhammaan way ka qaxeen, huwan bay uga qaxeen. Sababta uga qaxeen maad garanaysa? Dagaal u dhaca ugamay qaxeen, waxay uga qaxeen ciidanka huwanta oo maalin walba adhigoodii mid lasoo qodo gowracanaya, geelooda gowracanaya, markii xoolaha intaana xidhanaya, adaan ku difaacayna meesha ku fadhinaa, baktigaa xalaal u ah. Way wada qaxeen, xoolahood bay la qaxeen. Nimanka huwanta afkaa dheeraaday, midna meesha kuma hayaan. Ya dee ninku intuu igu dhiigaysanayaa sugine gal oo soco waydi sidee? Ya war meesha gala gala, nacallaa wasiiladeedu ku yaali. War waan islaamaya, muuqaalkana isgaarsiiya socdaniyo.